Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada, waa Shaafi Official iyo anigoo Shaafi le. Kusoo dhawaada, kusoo biira, nagu soo biira, naga mid noqda, na kiciya, kor noo kiciya. Ba maxaan idin hayaa caawa? Caawa waxaan idin hayaa ninkii Qays Ilka Case oo dhiiqo cagaha gashaday. Point yar baa lagu hayaa. Waxaa kaloo kulmay Naciima, iyaduna reerkii Ogaadeen ahaa saacagaha uga lulata. Inkastoo dee sheekadaas sheeko dumar ay tahay oo dumar is haysta ay tahay oo iyagu dumar ay is haystaan, siyaasii geli mayno. Laakiin maxaa kulmiyey Ilka Casoo xaggan Kiin Jaamac? Meherkii waa soo dhow, waa soo dhowdahay, hees bay wada qaadeen. Ha sheekada halkaasi maraysa iyo Niciimo oo reerkii iyaduna ka lulata oo tiri waa wada nagada halkaa dhaaf mayne. Bal haddaba Ilka Case oo inta wareysi laga qaaday la yidhi, "Yaad salaamaysaa?" Uu yihi, "Waxaan salaamayaa tiimkaasu number one, hooyadii baan salaamayaa, tiimkaasu baa number laba ah, number saddex waxaan salaamayaa madaxweynaha deegaanka shanta Soomaaliyeed, madaxweynaha shanta Soomaaliyeed baan salaamaya. Ta afraad waxaan salaamayaa islaanteydii hore, xaaskaygii hore, Nicimo hebel hebel, caruurta hooyadood, islaantaan soo rari doono, Jigjiga dejin doono, guriga uga kareeyey, gogashii diyaarka u tahay ayaan halkan ka salaamaya." Ya intaas markuu israaciyey, weliba saaxiibtay, marna caruurteyda hooyadooda, xaaskaygii hore, my ex ah, intaa markuu israaciyey, Nicimo Jokerna wuxuu yiri iyo xaaskayga Nicimo laftageela badha. Intaa uma dhaafin. Intaa markaan u dhaafin ee halkaa ay xaaladdu marayso ayaa Soomaali waad og tahay, aniguna aan ka mid ahay, saasaynu YouTube-ka u eegeynaa. Yaa hadlay? Qof kastaba dee mobilkiisa YouTube baa ugu jira, ugu soo dejisan, YouTube-kaasaa la eegayaa maanta waxa cusub. Ayaa mar qura commentigii baa isqabsaday, commentigii ayaa isqabsaday. "Niciima maxaad intaa ugu soo koobtay? Jokerkii hataa, Niciima Joker, jokerkii waad ka reebtay, maxaa dhacay? Aabahii aaba ma laha miya? Awoo ma laha miya?" Hawshu waa isqabsatay. Hawshii markay isqabsatay baa waxay noqotay dantu in laga soo hadlo. Dee bal horta commentigaas, ila commentigii badaye, bal in laga soo hadlo. Marka dadkii waxay idhaahdeen, maadaama ay saa xaaladu tahay oo Niciimana halkaa ay xaaladeedu marayso, isagana ay halkaa xaaladeedu marayso, kuwii kala furi jiray ee dadka dhintayna soo qori jiray, dadka markaa isqabana kala furi jiray, ayaa waxay dhaheen way kala tageen. Meel lagu furay maanaan arag anagu yahay, iyagaa waxna kala furaa, qof dhintana yidhaahda waa qof noolna yidhahda waa dhintay. Horta caawa inay kala tegeen baa magaalada saa u dhex wareegaysaa, ila hal magaalada ku wada nool YouTube-ka dhexdiisa ku wada jirnaa. Haddaba bal isagii wareysigiisii bal aynu markii laga qaaday wareysiga laga qaaday bal aynu yaro eegno.
Love you, aabe. Waxaan halkan ka salaamayaa tiimkaasow dhammaan meel walbay joogaan adduunka afartiisa dacal. Hebel iyo hebel ma soo koobi karo, dhammaantood waan salaamayaa, dhammaan tiimkaasow wey. Waxaan halkan ka salaamaya kaleeto madaxweynaha shanta Soomaali baan leeyahay. Madaxweynaha shanta Soomaali baan u aqaanaa, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamay, madaxweyne. Horumarkan meesha hadda aan fadhiya lagu wareysta waad ujeedaan. Aniga markii ugu horeysan soo galay waxaan u maleynayaa MTV iyo BET iyo maaragtay NBC iyo meelahaas maaragtay oo Maraykanka iyo adduunweynaha iyo BBC da. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay, meelo badan baa tagay adduunka afartiisa dacal, laakiin waa markii ugu horreysay aan arkay weliba Africa meel sidan ah caalamiga ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo dhammaan asxaabta TV-ga oo ugu horeeyo agaasimaha TV-ga. Aad iyo aad baan u salaamaya agaasimaha, thank you aan leeyahay. Waxaan si gooni isagana u salaamayaa Guuled Casoowe, my big brother, my big brother Guuled Casoowe. Walaashay Aasiya ayadana waxaan leeyahay dee kulley deegaanka number one baa ka tahay. Weliba markii aan hadda aan Maraykanka joogo aad baan kuu taageeri jiray. Markaad soo gashay, "Aasiya noolaato" ayaan dhihi jiray. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga.
Lafti Geela Nacima Diamond. Iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa caruurteyda iyo hooyadood, Naciima Cabdi Gurey, ayadana Ilahay amarkii waa isku magac.
Way isbeegsadeen labada magac.
Caruurteyda, I love you all. Saajid ugu horeeya, Saahim ku xigo, Saarima ugu yaryahay, iyo Nacimo Cabdi Gurey oo my xaaskayga hore eh, marna walaashay eh, oo marna my best friend ah. I love you all, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aan nabadnahay insha Allah. By the way, caruurta Jigjigan ayagana soo dejinayaa, waana ka wada hadalnay, gurigoodina waa diyaar insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaa abwaanka thank you aan leeyahay, Abwaan Hargeele, walaalkay Abwaan Hargeele, Lafti Geela Badho, walaal jiraataan kuleeyahay. Maalinkii ilaa iyo hadda waad garab taagan tahay. Heese badan aad ii qortayna qaar way soo baxeen oo kule shacabku way arkeen. Thank you baan kuleeyahay. Walaalka iga yar asagana habeenii maalin asna ila taagnaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Legend baan u aqaanaa Saadaam, waana ogaaska reerka. Dhammaan sayidka waan salaamaya, Shucayb, tiimkaasoo dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo si special ah weliba u salaamayaa walaalka iga yar, boqorka codka, legendary Xariir Axmed. Ilaahay ka sokow, haddii uusan joogi lahayn halkan, waxaan u malaynaya ma wa jeclaadeen baan u malayaa waddanka. Maxaa yeele walaalkay Xariir Lafti Geela Badho waa gob, waa I mean, nolosheeda ma arkin qof walaalkay ah oo maanta Xariir aan la sima ma jiro. Marka Xariir iyo xaaskiisa.
Si fiican baa u dhegeysatay ma maynaya. Bal maxaa ka fahanteen markaa? Maxaa ka fahanteen intaa markaad ku eegtaan? Bal maxaa ka fahanteen? Tiimkaasu waa la salaamay, cid kasta waa la salaamay, Xariir waa la salaamay, laakiin Niciimo muxuu ugu soo gaabiyey? Niciimo keliya muxuu ugu soo gaabiyey? Marka hore Niciimo Joker, Lafta Geela Badha, quruxdiioo cagale iyadii socota ayuu odhan jiray. Marka ay laba arrimood kulmaanna, waad ogtahay dee, laba arrimood markay kulmaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Maxaa keenay inay arrimahan kulmaan? Maxaa keenay?" No, dadkii faarta qaban jiray maxay odhanayaan? Gacmaha maxay odhanayaan? Iska wata, laakiin hawlihiina. Marka gacmaha maxaad saa ugu haysaa un bay odhanayaan, saa maxaad ugu haysaa bay odhanayaan, waan fahansanahay. Laakiin dadkii marka ay arkeen labadii video, markay isu dhageysteen ee heestiina dhinaca saddexaad ka tahay, waxay dhahaan labadan qof waa kala tegeen, waa kala socdeen, isma qabaan. Dadkaa waxaan leenahay horta dadkan idinku ismaynaydan guurin, dadkii kala tagooda iyo wada joogoodana wax idinka khuseeya ma laha. Waa degdegaysaan, faras dheer baa saaran tihiin, ka dega dadkan hawlahooda iyo furitaankooda. Waxaad doonaysaan ka dhaha qofkaas markaas waxa uu hadalada uu yidhi falcalinteeda kasoo celiya, waa dhibaato ma laha. Laakiin inaad gashaan ilaa iyo halka ay tegi doonto, ilaa iyo xaaska, ilaa iyo mays qabaan, ilaa iyo may kala tageen, ilaa hawshaas idinku hawlihiina ma aha. Soomaaliya hayna dedejinina, hayna dedejinina, ina dhiga, ina dhiga. Inagu waxba ma kala furi karno, waxna isma guurin karno, dad isjecelna ma kala diri karno, dad isnecabna isma keeni karno. Yaynaan degdegin. Faraskan dheereynayaa saaran tihiin, inaga dejiyaa. Ma fuuli karno, waa daalaynaa, bad baynu gelaynaa, dhiiqaynu gelaynaa, been baynu sheegaynaa, inaga daaya. Videogan intaas ku kooban yahay. Waxaan inta markan marka ku xiga aynu kulanno insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, idinkoo nabad qaba, anigoo nabad qaba insha Allah. Waxaan leenahay waa kulmi doonaa. Idinkuna subscribe iyo like-ta dhinaciina ka wada. Saasaan idinka digaya.